Aadan ugu faraxsanaa inaan ka hadlo TV-gan oo xaruntiisu ay tahay Hargeysa, oo aanan labadii sana u dambeysa aanan tegin, laakiin waan ku soo socdaa Hargeysa insha Allahu. Aadaan ugu faraxsan.
Professor, waxaa socda shir lagaga hadlayo sidii dastuurka loo dhammaystiri lahaa, sidii wax badan oo Soomaaliya qabiyo ka ah loo qabiyo tiri lahaa, laakiin mid taa ka duwan baa jirta. Doorashadii Soomaaliya ayaan weli dhinac aan u olin. Bal ka warran shirkan muxuu ka tari karaa khilaafka dhinaca doorashooyinka iyo arrimaha kale ee ka jira Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore dadka Soomaaliya oo intaan la ego labeentii Soomaaliya inay isku yimaadaan ayada nafsadeeda ayaa waxay tahay muuqaal fiican oo muujinaya dadka Soomaaliyeed inay is ogol yihiin, u bislaadeen inay wada hadlaan, wada noolaadaan. Bini'aadmiguna asal ahaan inkasta oo uu dhib badan yahay, haddana horumarka bini'aadmigu wuxuu ka bilowdaa in la wada hadlo oo lees ogolaado. Attacaayush waxaa la dhaho in la ogolaado, to accept each other. Marka muuqaalka uu bixinayo ugu horreysa waxay tahaba in ay dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad ou tuso in dadka Soomaali is ogol yihiin. Tusaalena waxaaba ka ahba TV-gan oo ka yimaada Hargeysa oo walaaleen ay leeyihiin aan qayb ka mid nihin, laakiin anagu waa jecelnahay. Marka waxay ka mid tahay is-aqbalaadsiay ka mid tahay. Muuqaalka uu dirana waa muuqaal fiican oo iijaabiya, aad iyo aadaan ugu faraxsanaan ka soo qayb galo.
Professor, inta badan dadku waxay isweydiinayaan dadka is haya amba doorasho inay dhacdo Soomaaliya isku hayaaya halkanay maanta wada joogaan, haddana shirar hore oo la isugu yimi waxba wixii ka soo baxay weli lama fulin. Kan maanta Garowe ka socda maxaa laga fili karaa?
Waxaa laga fili karaa haddii waxa hadda socda ama khilaafaadka hadda jira haddii la dhamey waayo oo sida fiican loo dhamey waayo, inuu jiri doono kulan kaleeto oo midkanoo kale u dhigmo ama ka sii ballaaran oo arrimaha Soomaaliya guud ahaan dib loogu egi doono. Marka kani wuxuu hordhac u yahay ama fariin u diraa qof kastoo Soomaali ah: ogsoonow, dadka Soomaali way is ogol yihiine, adigu ha lumin. Wuxuu dirayaa fariintaas.
Yaa loo dirayaa markaa?
Fariintaas waxaa loo dirayaa hoggaanka dalka Soomaaliya, mudane madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, taasoo ka dhigan: mudane madaxweyne, Soomaaliya waxaad u timid ayadoo is ogol, haddana waa is ogoshaa, waa u jeedaa. Waxaad ogaataa inayna kuu suurtagelayn inaad Soomaaliya kala dirto. Sidaas darteed waxaan madaxweynaha halkan uga dirayaa fariin ama codsi ama tala soo jeedin oo waxaan leeyahay: mudane madaxweyne, inaad halkan timaado berito ayaa danta qaranka Soomaalina ku jirtaa, adigana ay kuugu jirtaa sharaf, si aad dadkaaga wixii aad qabtid ama lagaaga aad u nooga aragti duwan tahay miiska u soo dhigtid. Qarankaana waxay tahay adigu waxaad ka tahay adeege ee qaranka dadkaana iskale. Saas darteed dadkaaga way ku karaameeyeen, adiguna karaameey.
Laakiin haddii madaxweynuhu ka maqan yahay xukuumaddii, golihii xukuumaddu weli waa joogaan, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa jooga. Khaladka xukuumadda haddii baa khalad xukuumadeed jiro, waa khilaaf u dhexeeya murashaxiinta iyo dowladda, labadiiba waa joogaan. Marka soo lama odhan karo mas'uuliyiinta ugu sarreeya dowladda qaar ka mid haddii ay joogaan madaxweynihii waa joogaan?
Horta xaruntan cilmi baarista ee Heritage iyadoo musharax ma ahana, waa goob ama fagaare ay aqoon-yahanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ku soo bandhigaan arrintooda. Haddii la dhaho musharaxiinna, musharaxiinta halkan joogta hadday ugu bataan waa 15 nin. Dadka halka ka soo qaybgalayna waa ujeedaa. Marka lama rabo in kulankan loo afduubo ama laga dhigo inuu yahay meel ay isugu yimaadeen musharaxiinta. Aniga musharax miye, macalinka jaamacadda ummaddana. Marka halkana dadka isugu yimaaday ma aha musharaxiin ee waa dadka Soomaalida ama waa labeentii Soomaaliya oo ahna dadka dalkan iskale indhahoodii ah. Saas darteed lama afduubi karo musharaxiintu inay waxay uga soo qayb galeen inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Aniga iyo adoo kale waa haddaan isla ogolnahay inaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, waa ku ixtiraama aragtidaada. Marka ma jirto shirkaana musharaxiin ma laha, Soomaaliya iskale, waxgaradka Soomaaliya iskale. Heritage baana soo bandhigay, waana dadka Soomaaliya hawl property ay leeyihiin waa.